Xitaa baaritaan waxay kusii sameeyeen labada qof oo iska soo horjeedo haddii ay yihiin oo kale mid dumar mid raga guud oo anaga aan dareeno, haddii qofku uu walwalsan yaho kale, haddii uu naxsan yaho kale, haddii uu faraxsan yaho kale, iyo midda maanta aan ka hadlayno, haddii qofku uu qof kale uu kasoo horjeedo uu jecel yahay iyo haddii uu neceb yahay. Haddii aad fiirinayso uu sawirkaas aad jeclaatid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal kale cusub. Asxaabta, aad umahadsantihiin. Kanaalkan wuu sii weynaanaya, 18,000 uu sii marayaa, 20,000 aan ku dhownahay, waxaana 20,000 inaan gaarno. Mideeda kale, inkastuu kanaalkiina weyn yahay, haddana viewskiisa, daawashadiisa iyo like-tiisa aad u yaryahay. Marka inta yaroo daawanaysa waxaa rabnaa in oo like iyo commentiga ay ugu dadaalaan. Aad umahadsantihiin. Maanta muuqaalkaa rabno inaan ka hadlno waxay tahay: ma rabtaa qofka ku jecel indhihiisna ka aragti inuu ku jecel yahay in kale? Intaas rabnaa maanta muuqaalka inuu ku saabsan yahay. Ilaa dhammaadka muuqaalkaas la daawano. Indhaheena wuxuu leeyahay bu'd yar ee madow ee isha gudihiisa ku jirto, qof walba inuu uu leeyahay oo arkeen. Bu'daas yar shaqada ugu badan oo qabto waxay tahay iftiinka indhaheena galayo inuu nidaamiyo. Haddii meel iftiin badan uu joogo kale, wuu soo yaraanayaa si iftiin yar oo indhihiisa u gasho. Haddii meel mugdi uu joogana, iftiinkii badan soo u helo ayuu weynaanayaa si iftiin badan oo u galo. Sidoo kale wuxuu xiriir toosa la leeyahay habka qofka uu wadnihiisa u dhaqdhaqaaqayo iyo sida u dhaqdhaqaaqayo. Sidoo kale arrinta uu si toosa xiriir u leeyahay waxay tahay dareemaha uu dareemayo, oo har maanta midaas inaan kaga hadalno. Haddii uu walwal uu dareemayo oo kale, haddii cabsi uu dareemayo oo kale, xiriir toos uu la leeyahay. Sidoo kale qofka haddii jug ay kusoo dhacdo oo kale, haddii maskaxda kale dhaawac ka gaarto oo kale, haddana toos xiriir uu la leeyahay bu'da sizekiisa oo ah inay yaraanayso, inay weynaanayso, xiriir toosay wada leeyihiin. Waxay si toosa xiriir u wada leeyihiin laba nooc oo neerfo oo sympathetic, parasympathetic la yiraahdo, oo labadaba shaqadooda ay tahay dareemaha guud oo anaga aan dareeno, haddii qofku uu walwalsan yaho kale, haddii uu naxsan yaho kale, haddii uu faraxsan yaho kale, iyo midda maanta aan ka hadlayno, haddii qofku uu qof kale uu kasoo horjeedo uu jecel yahay iyo haddii uu neceb yahay, labadaba waxaa laga dhex arki karaa bu'da yar ee isheena ku dhex jirto ee ah daaqada ugu horeyso indhaheena ay leedahay. Marka baaritaanka ugu dambeeyey oo haddartaan la sameeyey, xataa arrintaa way kasii dheeraatay xitaa, oo xataa baaritaan cajiib laha lasii sameeyey, oo xitaa inkastoo haddartaan diinteena waxyaabaa inaan ka hadalna ay ficnin, haddana xitaa baaritaan waxay kusii sameeyeen labada qof oo iska soo horjeedo haddii ay yihiin oo kale mid dumar iyo mid raga, xataa qofka haddii uu jecel yahay oo kale, sida ay u weynaanayso xitaa inay ka duwan tahay labada qof markii ay isleeyihiin oo kale, oo rag ama isleeyihiin ama dumar isleeyihiin, ama xitaa hadaa dadka qaar waxaa jira oo bisexual ah oo labadaba isla ah. Xataa dadkaas xitaa waxay baaritaan ku sameeyaan qaabka u weynaanaya iyo qaabka u yaraan inay ka kala duwan yihiin xitaa dadka caadiga ah. Waa cajiib, waa baaritaanka aad ay ugu sii qotay dheeraadeen. Marka baaritaanada wuxuu sheegayaa mar walba qofka kaasoo horjeedo ama sawir haddii aad fiirinayso uu sawirkaas aad jeclaatid, in buuda yar ishay weynaanayso oo sizekeeda uu caadi ahaan ka weynaanayo. Siduu u weynaanayo iyo qaabku u weynaanayana zaaid u kala weynaanayo, inuu dhexdhexaad weynaanayo xataa waxay ku xiran tahay, leeyihiin baaritaankan, habka markaas ilaa heerka jeceelka aad jeclaatay sawirkaas kaasoo horbaxa ama qofkaas adiga kaasoo horbaxa. Marka baaritaankan wuxuu ahaa baaritaan cajiib leh oo mataqaanaa laga soo saaray buuda yare isheena iyo systemka ku xiran heerka uu la egyahay. Marka adiga haddii oo lagu dhaho kale jeceylkan kuu qaba indhihii ka aqarso, maxaa sameyn jirtay? Qaybta commentiga nagula wadaag. Iyo hadal khuraafaad ma u maleyn jirtay mise waa hadal uuna iska dhihi jirtay? Idinkuma sii dheeraanaya, intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabeynaya. Haddii aa muuqaalkan ka hesha, like saar. Waxaa idin rajaa caafimaad iyo indhafayow.